Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamowaano iyo mar kale halka aan joogno waa channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allaha ka yeelo, aamiin. Inta waanooyinka iyo dhiirigelinta dhagaysato, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Walaalaha sharafta leh, wax badanaad isoo weydiisaan amaan idinkala shaqeeyaa amaan idinka dhiirigeliyaa. Rabbi tala ku filan, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Saaxiibayaalow, waa xaal adduunyo. Hadallada qaar markaan soo dhageysto, dabcan waxaa soo baxo arrimo u baahan in laga wada hadlo, arrimo u baahan Allaha sahle, xal u baahan. Marka xal Allaha keeno. Waxyaabaha qaar waxaa loo baahan yahay, I mean, wax walba waxaa loo baahan yahay duco, duca dabadeedna waxaa loo baahan yahay daryeel, waxaa loo baahan yahay in wax la fahmo, in la waayo aragsado, insha Allah, in wax laga tanasulo, in waxna loo kaco, I mean, wax laga bedelo. Caafimaadka markay noqoto, dheeldheel ma galo. Haddii caafimaadka inta cilad ku timaado lacag wareejiyo amaan hore loogu kicin ama laga meemeereysto, cid kale ma dhibo. Arrinkaas la sugtay waxaa sugataa waa ku sugaane. Hadhow markii hadday sheekadiisa adkaato, hadduu Ilaahay caafimaadkeena xag Rabbi laga maquustay waa halkeeda. Laakiin haddii ciladu ay timaado oo arrinka uu sii durgo, cid lagu eedaya malaha. Marka inta i dhegaysato ee igu xiran ee brograamada dhegaysato, waxaan idinkula tali lahaa caafimaadkiina u duceysta. Ilaahay idankiisa Allah idiin aqbala ducada, dabadeedna daryeesha. Daryeelkii hadduu waqti galaayo iyo hadduu qarash galaayo iyo hadduu xasil rabo iyo jadwal, intaba adaa lagaa rabaa. Haddii daryeelka uu totally free yahay, adaa lagaa rabaa. Maaha inaad tiraa "Iga dhaaf, wax free waaye," ama mar kalaa sameynaa, ka cag wareejisid. Sida waxaad qarash ku bixinaysa ay muhiim u yihiin ayaa wixii dabiiciya oon waxba qarashkaaga bixinin ay u tahay muhiim. Marka adduunkan siduu u shaqeeya Ilaahay baa garanayo. Qof walba waxbaa ku habboon. Waxyaabaha qaarkood waa iska fahmad la'aan, waayo arag la'aan waaye. Haddaad waayo arag tahay, I mean, ciladba ma noqoteen, because automatically waxaa fahansan tahay waxaan wax la xali kara inay yihiin. Duca dabadeed, Ilaahay iidankiisa, kartidii aad ku xalisan laheedna waad leedahay, dulqaadkiina waad leedahay, ilaa waayo arag baa tahay, micnihii waa fahmi kartaa, kurbo iyo lur kuguma haayo. Laakiin wixii haddaadan fahansanayn, dabcan kurbo ayuu kugu hayn karaa. So aniga inta badan waxaa la weydiiyaa su'aalaha dumarka intii aan ka aqaano, maadaama howlaha dumarka aan ka shaqeeyo, aniguna intii aan ka gaaraan u jawaaba. Laakiin halkan ayaan idiin dhigaa dhiirigelintii intii aan ka gaaro oo dhan, ama dhiirigelin oo dhan intaa idiin dhigaa. Marka qofka waxaan idhaahdaa mar walbe intaanu jawaabo, lagaama maarmo. Ilaahay ka sakow, qofka dantiisa inuu u kaco lagama maarmo. Haddii kolley qofka dantiisa uu kicine, waa ha laysla meeraysto. Marka dadaa caafimaad raadiyo ama dhaqaatiir u tageen amaba lala soo xiriiray oo waxyaabaha qaar loo ballamiyey. Marka gabdhahaas waxyaabihii aan ku dhaama waxaan dhahaa: "Haa, okay waaye, waa la tagaa, waa laysu soo baaraa, arrinkaas waa wax jiro." Marka Ilaahay waa kurbafayde. Dhiirigelintaanu qofun baa laga yaabaa inay anfacdo. Su'aalahan aan ka hadlayo, aan ka jawaabayo, qofun baa laga yaabaa inay anfacdo. Okay, hadduu qofku qurbaha joogo iyo hadduu xataa Afrika joogo, hadduu qofku xanuunsado, waad ogtihiin in Ilaahay la baryana waa muhiim, in qofkii dhakhtar loo geeyana waa muhiim. Qaybta uu ka xanuunsan yahay ama qaabka uu xanuunsan yahay waa in la rogrogo oo la arko oo la baaro. Taas waaya loo dhaha xataa mahmaahda qof, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, qof bukoo boqolo kuu taliday. Marka ilmanimada markii lagu jiro, qofku markuu ilmo yahay, Arrimaha murugada, walwalka, walbahaarka, culeysyada mas-uuliyadda ma arko, waayo ilmo waaye, ma quseyso. Waayeel cadana ma quseyso. Inkastoo waayeelku hadduu xiskiisa jooga laga yaabe wixii loo sheego oo waayeelnimada loogu sheego in uu qofkii xoogaa laga yaabay inuu damqado iyo inuu maaragtay wixii israaciyo uu kusii xanuunsado. Taas waa waayeelka inta badan loogaba qariyaaba ciladaha adduunka. Okay, dhalinyarada ayay quseysaa, ama dhaqmaadka ah ama qaangaarka ah, ama ku jiraan guur ama yayna ku jirin, arrimaha qaarkood ee mas-uuliyadda. Marka nolosha marka saa wax u rabta haddaa u weydo ama loo waayo, dad yaraa ku sabro, Ilaahayna ku daayo. Ilaahayba hadduu isii dhinteen wax ka keenaa dhaho, iska daayo. Dadna way israaciyaan. Marka dhimir tagay dhayal uma soo noqdaa la dhahay. Waxyaabaha dhimirka ayay gabdhuhu dhahaa mararka qaar see lagu ogaadaa? Ilaahay baa garanayo. Dabcan qur-aan saaraa loo baahan yahay. Qofkii xanuun xagga dhimirka iskaga shakiyey lama deny garay karo ama lama qarin karo, waayo waa wax jiro. Caafimaadka dhimirka waa laga xanuunsadaa ama mental health problem waa jiraa, asigoo kala duwan ayuu jiraa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka dareemaya inuu ka xanuunsan yahay xagga dhimirka inuu isxasiliyo. Dhibaatana meeshay ka timid waa la fiiriyaa. Waxaa la yidhahdaa meelaha lagaa soo galgalaa haddaa fahanto, cilado badanaa xalisa daawo la-aan. Marka dadkuna ma fiiriyaa meelaha laga soo galgalo. Mararka qaar dad waayo waxa ku dhibaayo, mararka qaarkood dan waayo waxa ku dhibaayo, mararka qaarkood wax soo daahay waayo wax ku dhibaayo. Marka amuurtana kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Yes, ma jirtaa in caafimaadka dhimirka laga xanuunsado? Yes, way jirtaa. Kolley qofaan maskax lahayn malaha, qofaan fikireynin malaha, qofaan hamineynin malaha, qofaan howlo u oolin malaha. Taas naftaha lagu qanciyo. Tan xigta waxay tahay raalli ku noqo siduu Ilaahay noloshaada ka yeelay. Masajada markaan dhegeysto waxaan arkayaa ay gabdhuhu leeyihiin: "Aniga waa soo weynaaday, wax aan achieve gareeyey ama waxaan ku guuleystay ama waxaan gaaray oo heera maleh." Sidaadaana heer ku gaartay, Ilaahay baa sidaan kuu qadaray. Dadka aad ku tabaysay heerka qaabay ugu xanuunsadeen ama loogu eedeeyey ama loogu dhibaateeyey heerkay gaareen ma taqaanid ilaa lagu waramo. Waxaa la yidhahdaa ninkii dhul maraa dhaaya leh. Haddii qisooyinka qaar lagaaga sheekeeyo, waxaa laga yaabaa inaa qanacdo, tiri: "Alxamdulilah, Ilaahaygii noloshaan yar oo privateka ii qadaray aanba raalli ku ahay. Alxamdulilah, saanaa raalli ku ahay." Waayo noloshaas kale oo heerka aad hadda tabanaysa la gaaray murugadeeday leedahay, problemkeeday leedahay, xanuunkeeday leedahay, lagaagama waramin, mana taqaanid, ilay dhagaa isku tihiin. Mana la fahmi karo mararka qaarkood waxyaabaha keena ciladaha. Marka hadda iyo dan qof walba wixii quseeyaa quseeya, sax. Noloshaada ku faraxsano siduu Ilaahay kuu qadaray ku qabataya. Qadar Alla waa la qaataa, bilaash looma dhihin. Marka qadarta kuwa qaatana Allaha naga dhigo. Xanuunaadkana waa jiraan, ma qaba hala qarsado, qaas ahaan haddii dhimirka laga xanuunsado. Waayo qof waxaa layiri dhimir taga dhayalo ma soo noqdo. Qofku hadduu xoog iskugu dhex yaaco, meeluu kasoo noqdo mararka qaar maleh. Daas waayo dadka qaarkood caadi waalida tooska ay u galaan. Waaliduna fudaydkayba ka bilaabataa, xanaaqay ka bilaabataa, murugaday ka bilaabataa, isciilkaambiskay ka bilaabataa, iska dhaadhicintay ka bilaabataa. Waxyaabaha qaarkood dhibaato cid kuu geysata maaha, waa dhibaato adiga aada isku abuurtay. Ciilkaambis muxuu ahaa? Waa wax adiga continuously aad isla ciilkaambida waaye. Marka tartiib aa loo baahan yahay. 10kii sano oo cimriyaa layiri, hal sano oo micnahaaga la fahmaa loo baahan yahay. Marka degdeg yay jireen, insha Allahu kheyr. Degdegna doorkuma dhashaa la dhahaa, ee dooraa ku dhinto. Marka degdegta ma fiicno. Caafimaadka dhimirkana wuxuu u baahan yahay duco, duco dabadeed wuxuu u baahan yahay daryeel, daryeelkaasoo ka bilaabanaya xasil, like xasil, calm. Waxaa kaloo ku xiga waxay tahay positive feeling, inaad faraxdo, inaad dadka u duceydo, inaad dadka kheyrka la jeceshahay, inaad kheyrka jeceshahay, inaad Ilaahay ku ogsoon tahay wax walbuu keeno inay tahay qadar. Wixii kaasoo daaho iyo wixii kugu tambadiyo, wax kastaa kusoo muteysan karo. Dad jazaariina kusoo muteysan karo, dadaan waxba ka faa'iideynina kusoo muteysan karo. Khasaaraa dareemi kartaa, faa'iidaa dareemi kartaa.
Annagu waxaan uun qosolnaa, oon faraxnaa, oon duceynaa markaan saan rabno wax u helno. Sometimes saa wax u rabta looma helo. Waxaa la yiri waa rabaa roobaa lagu waaya. Roobkii soo daadanaya le maahaya. Noloshoo sidii roobka usoo daadato oo saad wax u rabtay aada u heshid oo loo waayey ayay noqon kartaa. Marka waa rabaa roobaa lagu waaya layiri. Marka Allaha noo fududeeyo dadka kugu soo aadaya nolosha, kuwa kula saaxiiba ama aad adigu la saaxiibayso, sida aniga haddaba saaxiibbay la tahay. Adiga wixii kusoo galayo daqliya, wixii kaa baxaayo dad iyo dunyaba waa wax iska qoran. Marka mar walba haddaan duca badnaano oon Ilaahay u xamdino, Ilaahay u shukrino, de waa la khayraya. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Amuurtana khayr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Nolosha waa wax lagu sabro ama wax laga sabro waxyaabaha qaar. Marka kuwa ku sabri karaayana Allaha naga dhigo. Meeshaana waa meel dhiirigelin. Mardha waxaan gelaynaa cashirkii qolalka hoose insha Allah. Wixii aan idiin wado daryeelan idiin dhigi doonaa, mar boqolaan idin leeyahay insha Allah. Iskugu kaaya keena adeega aan idiin soo dhigi doonaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, qolka adeega guudaad ka heli doontaan sheygan oo layskaga nasto. Dabcan haddii ilmo kuu joogaan waa fiican tahay, laakiin insha Allah yaan la dilaacina gudihiisa, kule wax shaab yaan la gelin, laakiin waa shay layskaga nasto, gacmaha lagu riixriixda waaye. Soo dhawaada, welcome. Mar dhawaan ka sheekeyn doonaa waxtarkiisa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii aan haleelana linka YouTube-kan dhinac idinkaga gelina, intiina Amazon ka adeegato qolka caafimaadka guud aan soo gelin doonaa insha Allah, ama adeega guud, labadaas midaan noo soo gelin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ama 10 Years Young-aan soo gelina markaan daryeelkiisa soo diyaariyo. Haye, waa wax u fiican gacmaha iyo qurxintooda iyo adeegooda. Marka jimicsiga gacmaha adeeg badan male, waa ogtiinaan maleynahay, wax yaryaraa gacmaha lagu jimciyaa. Marka gacan qurux badan oo aada u qurux badan oo qof walba jecel yahay, laakiin quruxdii hadda meel loo maray rabtaa sooma soo sheegaan. Qurxinta gacmaha uu ka mid yahay, adeegiisana wuu idin soo socdaa, laakiin naftirkiisan YouTube-kan dhinac idinkaga gelinaya. Member haddaad tihiin qolalka hoose soo fiiriya insha Allah. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Markay noqoto caafimaadka dhimirka ha loo sabro. Dhiirigelinta caawana waa uga soo hadli doonaa insha Allah, cashiradan soo raacin doonaa. Raallina aan ku noqono siduu Ilaahay nolosheena ka yeelo. Waxyaabaha adeega idinkaga sheekeynayana haddaa member tihiin ka doonta qolalka hoose. Haddaa rabtiin inaa member noqotiin, ama nambaradan kor ku yaalo igala soo xiriira, ama nambarka 93 u dambeeya haddaa arki kartaan, sorry, 991 u dambeeyo igala soo xiriira, ama labada nambar ee ku yaalo clipka dhexdiisa igala soo xiriira. Laakiin ogaada, programkaas waa private, waa ardada ka adeegato online ama Amazonka ama aaladda darfaheeda ka adeegato insha Allah. Fartiinaa layska reebaa, anigu dadku si toosa ulama hadlo, soo fartiintaas markaan dhageystaan kuusoo jawaaba insha Allah. Waxyaabaha aan ka hadlayo haddaa ku nasanaysiina waxaa ka faa'iidiin. Allaha idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiin waa idin salaamahe, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Haye, qof walba noloshiisa inuu ku farxo, Ilaahayna ugu xamdiyo, Ilaahayna ugu shukriyo waa waajib saaran noloshan. Allaha noo miceeyo dhammaanteen. Waa idin salaama saaxiibada, waa inoo clipka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.